Ma ka mid tahay dadka taleefanka ku isticmaala qolka mugdiga ah ama madow oo bilaa leerka? Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka, indhahaagu waxay halis ugu jiraan qaar ka mid ah cudurrada halista iyo dhibaatooyinka kale ee ku imaada indhaha. Waayo, qolka mugdiga taleefanka markaa ku isticmaalaysid, indhahaagu si ballaaran ayay u wada furan yihiin oo si fudud ayay ku dhaawici karaan iftiinka ka yimaado, blue lightka ka yimaado shaashadaha moobeelka, oo waxay keeni karaan aragga oo xumaada ama aragga oo caadkaa kora ama labalaba inaad wax u aragtid. Sidoo kale waxay keeni karaan madax xanuun joogta ah, xanuun qoorta iyo surka ayay keeni karaan. Sidoo kale waxay keeni karaan qaleel indhaha ama qaleel ku yimaada indhaha iyo inaad dareentid daal iyo xanuun ama raaxadaro indhaha inaad ka dareentid ayay keeni karaan, iyo hurdadu kaa guurta ama hurdo la'aan. Haddaba si aad uga hortagtid guud ahaan cudurrada iyo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay, waa inaad qaadataa talooyinkan. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad follow soo dhahdid say dhiirigelin iigu noqoto. Sidoo kale muuqaalka like saar suu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsan. Haddaba si aad uga hortagtid ama aad u yaraysid guud ahaan cudurrada iyo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay, waa inaad qaadataa talooyinkan. Iska yaree isticmaalka badan taleefanka. Waa inaad isticmaashaa waqtiya gaar ah. Sidoo kale ha ku isticmaalin qolka mugdiga ah ama qol madow. Adeegso ama bashido leer yar si uu iftiinka u qaybsamo. Hoos u dhig iftiinka shaashadda ama isticmaal night mode-ka ama filterka habeenkii. Sidoo kale ka fogow shaashadda, looma baahno inaad aad ugu soo dhawaato. Waa inaad ka fogaataa 30 ilaa iyo 40 sentimitir. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad isticmaashid miraayadaha ama ookiyaalaha blue lightka difaaca. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad joojisid inaad ku dhafartid moobeelka, waayo dhafarka ama samaleelka badan wuxuu keeni karaa cudurro badan oo halis ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad break ka qaadato 20 daqiiqo kasto, inaad joojisid isticmaalka moobeelka, ugu yaraan aad eegto 20 feet, meel kuu jirta 20 feet ama 6 mitir, muddo 30 ilbiriqsi oo kale. Waxaa kaloo muhiim ah intaad moobeelka isticmaalaysid in indhaha aad isku xirxirto. Mar walbo indhaha aad isku xirxirto, indhuhu way qoyayaan oo waxay ka hortagayaan qaleelka indhaha. Haddaba haddii aad leedahay mid ka mid ah caadooyinka aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa inaad xilli hore aad joojisid amaba aad qaadato talooyinka aan soo sheegay. Mahadsanid.